Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiixda rasmi noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada dhan waxira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisan. Ciwaanada waxaa haysta kooxda Arsenal oo haatan kala baxeysa qaadashada ninka lagu magacaabo Leandro Trossard. Sheekada maantada hore soo bilaabatay kadib markii labada kooxood Brighton iyo sidoo kale Arsenal wada xaajood toos u bilowday. Waxaana lagu heshiiyey Belgiumka 28 jirka inuu aaday garoonka Emirates, ayadoo lagu wareejinayo kooxda Brighton qiimo lacageed oo gaaray 20 milyan oo pound. Trossard asigana haatan Fabrizio Romano wuxuu leeyahay shuruud kasta oo Arsenal hordhigta wuu aqbalay, 100% heshiisay wada gaareen, contractigana wuu saxiixa, mushaar macquulna wuu qaadanaya. Sidoo kale tan ciyaaraankan wuxuu u ballan qaaday Arteta qayb inuu ka noqon doono laf dhabarta kooxda ama xidigaha kooxda ugu muhiimsan. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka Arsenal jawaab deg deg ayay ka bixiyeen toddobaadkii hore markii laga qaatay ama toddobaadkan bilowgiisa Mykhailo Mudryk oo ku biiray kooxda Chelsea kana imaada Shakhtar Donetsk laga dulqaaday. Hadda Gunners waxay gacanta kusoo dhigeen Trossard oo maalmihii ugu dambeysay aanan u ciyaarin kooxda Brighton kadib markii macalinkiis ku dhaceen qandaraas kordhin uu diiday, heshiiskiisana uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Starkan waa mid Premier League si fiican u yaqaano, sidoo kalena Arsenal caawin karo. Dhererkiisa waa 1.72 mitir. Sidoo kale tan ciyaaraankan xilli ciyaareedkan EPL wuxuu ciyaaray 16 kulan, 7 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, saddex caawinna wuu sameeyey. Wadarta guud waxay ka dhigan tahay marka 10 gool ayuu ku lug yeeshay Trossard oo xilli ciyaareedkan hal digniin kaliya qaatay. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta in Arsenal Belgium tayo wanaagsan awoodda dhanka weerarka khadka dhexe sare u qaadi karo gacanta ay kusoo dhigeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka Arsenal qaybkee naadigan balan adaga dejiyeen oo ku aadan Declan Rice inay bishan Janaayo kala heshiiyaan kooxda West Ham United, xilli ciyaareedka markuu soo ilaadana gacanta ay ku dhigaan. Kani waa 24 jir qadka dhexe ka ciyaara mashalaaye ah, sidoo kale dabcan kooxda West Ham United isaga tagaya kadib markii uu diiday qandaraas kordhin. Heshiiskiisana wuxuu ku egyahay June 2024. Sida haatan Daily Mail iyo Football London ay daabacayaan, waxaa lagu wadaa Arsenal West Ham United inay kula heshiiso 70 milyan oo pound toos u siinayaan, sidoo kalena 10 milyan oo pound gadaal ay ka siin doonaan. Heshiiskan hordhaca Janaayo ayuu dhici doonaa. Waxaana lagu wadaa xagaaga nagu soo foola ciyaaraanka markuu dhammaysto waqtigiisa kooxda West Ham United inuu kusoo biiro naadiga Arsenal. Saa darteed aragtidiina ka dhiibtay Gunners-ka oo Trossard soo xariisteen, Declan Rice heshiis la gaareen, laakiin horyaalka markuu haatan soo idlaado ama xagaaga dambe kooxda imaan doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka haatan la hadalhaya qeybka ee Barcelona heshiis rasmi la gaartay Ilkay Gundogan, sida haatan laga soo xiganaya agaasimaha ciyaaraha kooxda Barcelona Mateu Alemany. Warkan wuxuu u sheegay shabakad Sporti Gundogan iyo Man City way kala tagayaan, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Shabakada xitaa El Chiringuito waxay daabacaysaa 32 jirkan Jarmalka ah wakiilkiisa maalmihii ugu dambeysay wuxuu ku sugnaay dhankaasi magaalada Barcelona, heshiiskana wuu dhacay. Ilkayna waxaa loo qaaday 3 sano contract ah. Qandaraaska Jarmalkan kula jira Man City dhamaadka xilli ciyaareedkan uu ku egyahay. Sidoo kalena Guardiola ishayaan dhowaanahana kursi keedka la geliyay, qandaraas kordhin wuu diiday. Wuxuu noqon doonaa bedelka tooska ah Sergi Busquets, kaasoo isaga tagaya kooxda Barcelona qandaraaska dhamaadka xilli ciyaareedkan. Saa darteed aragtidiina ka dhiibta in Barca heshiis ay la gaareen Gundogan, markuu xilli ciyaareedkan soo idlaadana gacanta ku dhigi doonaan, sida Sporti iyo El Chiringuito ay daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka rasmiga qeybka ee Newcastle waxay ceshteen goolayaha lagu magacaabo Loris Karius oo dhowaan si bilaash ugu soo biiray. Waxaa marka hore la dabcan Karius ka bax, laakiin hadda waxaa dhacday in ninkan loo ogolaaday kooxda inuu sii joogo kadib markii Karl Darlow la dhahay dabcan iska tag. Saa darteed waxay ka dhigantay Jarmalkan hore ugu fashilmay Liverpool, Newcastle muddo kooban joogay. Ugu dambeyntii macalin Eddie Howe wuxuu dhahay dabcan Karius sii joog, heshiis koobana la siiyey bishii September si uu backup ugu noqdo Nick Pope oo ah goolayaha koowaad ee kooxda dabcan laga mari karin. Haddana waxaa leeyahay ayadoo uu soo laabtay xitaa Martin Dubravka oo heshiiskii amaahda Manchester United lasoo celiyay, haddana Karius Newcastle waxay siiyeen heshiis kaleeto ku aadan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman in kooxda uu sii joogi karo. Sidoo kalena waa 29 jir Jarmal ah kaasoo dabcan xitaa kasoo ciyaara gudaha Turkiga. Ciwaanada kale transferka soo qaadan karna waxaa qayb ka Real Madrid waxaa hortaala go'aano deg deg inay gaaraan, sababta ee Toni Kroos, Luka Modric, Dani Carvajal, Mendy. Waxaa leeyahay ciyaartooydan waxay u baahan siyaabo gaar in loola kulmo. Si gaara Benzema iyo Modric waxay u badan tahay leeg qandaraas kordhin in la siin doono 12 bilood qandaraaska oo lagu dari doono, sida haatan Marca ay daabaceyso, inkastoo Benzema uu dalbanaya in la siiyo 24 bilood. Sidoo kale tan warbixintan waxaa lagu kabay Modric xitaa waxaa macquula in la dhaho iska bax. Dhinaca kale Dani Carvajal waxaa leeyahay Madrid ma sii ceshan doonto ciyaaraankan, haddii uu sii jooga waxaa la siinaa qandaraas kooban, wuxuuna noqon doonaa dooqa labaad ee kooxda maadaama dhaawaciisa uu batay. Realna waxay doonteen Denzel Dumfries ama dabcan Benjamin Pavard midkood inay soo qaataan. Dhinaca kaleetan ciyaaraanka lagu magacaabo Benjamin Mendy asigana suuq ayaa la dhigay, xitaa haddii bishan Janaayo heli lahay Madrid wax ka iibsado way gedi lahayn Faransiiskan kooxda ku fashilmay, laakiin waxay u badantay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado in Madrid iska fasixi doonto Mendy. Sidoo kalena qorshaha kuwaad Madrid wuxuu yahay gacanta inay kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Alphonso Davies oo qandaraas kula jira kooxda FC Bayern Munchen, 22 jir Canadian ah, kontraktigiisana ku egyahay June.
2025. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka rasmiga ee kooxda FC Bayern Munich ayaa gacanta kusoo dhigtay goolayaha Swisska lagu magacaabo Yann Sommer, si rasmi usoo bandhigeen, wuxuuna noqonaa goolayaha koowaad ee Bayern xilli ciyaareedka inta ka dhiman, maadaama uu ka maqnaan doono ninka lagu magacaabo Manuel Neuer oo dhaawac dheer ku maqnaan doono. Agaasimaha ciyaaraha Bayern Xasan Salihamidzic iyo Yann Sommer isla taagan ayaa lasoo bandhigay, wuxuuna qalin ku duugay heshiis gaaraya June 2025, ayadoo Borussia Mönchengladbach lagu wareejiyay lacag gaarayso 8 milyan oo euro. Ninkan wuxuu yidhahdaa: "Bayern waa koox weyn, waxaan ku faraxsanay ugu dambeyntii inaan kusoo biiro. Waxaan rajeynaa," ayuu leeyahay, "kooxda Bayern Munchen inaan guulo la qaybsado." FC Bayern Munchen waxay u arkaan Sommer shaqsiga saxda way aragga ah kooxdan goosha u qaban kara, samata bixin karo xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Waxaa la siiyey nambarka 27aad, wuxuuna geli doonaa booska uu baneeyay Manuel Neuer oo xilli ciyaareedkan inta ka dhiman dhaawac ku maqnaan doono. Dhinaca kale, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay kooxda Liverpool marnaba ma fasaxaysa bishan Janaayo ama ma jirto chance uu kaga tegi kara Arthur. Arthur horta muxuu tagaa ama muxuu iska dhaafaa? Dhaawac luu ku maqan yahay. Romano haatan wuxuu leeyahay si adagoo ninkan u shaqeynaya si uu kooxda u caawiyo Liverpool tan tacbaanka oo dhaawacyo lagu kala maqan yahay. Xitaa ninka hadduusan ciyaarin ma aqaan sabab uu kusii joogo, laakiin waxaa leeyahay Klopp iyo kooxiis ninkan way sii haysan doonaan. Waxay rajeynayaan xilli ciyaareedkan qaybihiis dambe inuu caawin doono, kadib baa go'aan laga gaari doono haddii Anfield uu sii joogay iyo haddii uu ku laaban doono Juventus, sida haatan Romano uu leeyahay. Isla wararka Bayern markii aan ku laabanay, sidoo kale heshiis rasmi waxay la gaareen Konrad Laimer oo qadka dhexe kaga ciyaaray Switzerland iyo RB Leipzig. Xitaa Liverpool iyo Man United iyo kooxa badanaa baadigoob ugu jireen, laakiin ciyaaryahankan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay Leipzig dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidaa darteed Bayern heshiis hordhac ay la gaareen Laimer, 5 sano contract ay siiyeen. Laga bilaabo 1da July wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Bayern ka tirsan, wuxuuna sii joogi doonaa dhankaas iyo Bundesliga Jarmalka. Ciibada qiimaha badan, Anthony Elanga wuxuu ku wargeliyay kooxda Manchester United kaliya inuu doonayo ku biiritaanka naadiga Borussia Dortmund. Wuxuu iska diiday ciyaaryahankan Swedenka inuu aado dhankaas Everton, xilli Man United ay rabtay Premier League inuu sii joogo Elanga oo uu la qabsaday jawiga Premier League, sidoo kale toddobaad kasta u ciyaaray Everton, laakiin wiilkan rabitaankiisa wuxuu yahay in Borussia Dortmund uu ku biiro. Haatan Fabrizio Romano waxay leedahay Manchester United ayaa loo deyn doonaa go'aanka ugu dambeeyo haddii BVB ay siinayaan. United Dortmund waxay ku siin karaan Elanga in boos joogtaa u ballan qaadaan oo keliya. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka wakiilada Jude Bellingham waxay ku wargeliyeen naadiga Real Madrid inay wadaxaajood toos kula jiraan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kalena Jude uu damacsan yahay inuu ku biiro kooxda Liverpool markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Wiilkan Ingiriiska ah qandaraaska kula jira kooxda Borussia Dortmund wuxuu ku egyahay June 2025, waa 19 jir. Maalmo ka hor waxaa hadla agaasimaha ciyaaraha Borussia Dortmund Sebastian Kehl, wuxuuna sheegay wax dalab rasmi inuusan kasoo gaarin kooxaha Yurub ugu caansan, ayadoo ciyaaryahankan baadigoob ugu jiraan Man City, Chelsea iyo Paris Saint-Germain, laakiin mar walba waxaa isku haystaan sida loo arkay qaadashadiisa Liverpool, Real Madrid. Haatana shabakad Sport Bild waxay daabacaysaa in wakiilada Madrid ay gaabsadeen kadib markii dabcan mas-uuliyiinta Jude Bellingham wakiilka u sheegeen in ciyaaraankan Liverpool wadaxaajood uu kula jiro, inkastoo aan la ogeyn haddii Liverpool ay bixin karta lacagta gaaraysa 100 milyan ilaa 150 milyan oo euro ay ku dooneyso kooxda Borussia Dortmund. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ah. Waxaa laleeyahay Harry Kane ma jiri doonto fursad uu ku aadi karo kooxda Chelsea, inkastoo Blues u baahantahay weeraryahan tayo wanaagsan. Ninkan qandaraaskiisa ku egyahay June 2024, xagaaga nagu soo foolla contractigiis waxaa ka hari doona 12 bilood. Sidoo kalena waxaa la sheegay gudoomiyaha Spurs wuxuu ka dhiman doonaa in Kane uu aado dhankaas Stamford Bridge, taa badelkeeda wuxuu doorbidi doonaa FC Bayern Munchen ama Manchester United in laga iibiyo, maadaama Chelsea iyo Spurs xifaaltan adag uu ka dhexeeyo. Si kastaba ahaatee Kane waqtiga ku socdo, haatan wuxuu ku dhowyahay da'da 30aad. Ciyaaryahankan wuxuu diiday qandaraas kordhin, wuxuu rabaa inuu ku biiro koox dabcan koobab ku guuleysan karto, asigoo projectiga Blues aanan diidi karin, maadaama Chelsea lacag fara badan la geliyay lana aaminsan yahay sanadaha nagu soo foolle Blues awoodeeda cirka sarena geli karto. Sidoo kale sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah Eric Bailly oo Manchester United dabcan amaah kaga maqan kuna biiray kooxda Marseille. Waxaan ka warqabnaa mar dhexdaas kulan ka tirsan French Cup in haraanti dabcan uu nin feeraha ka galsha ama xabadka. Haraantidaas hadda waxay keentay Bailly in la ganaaxo ilaa iyo dabcan 7 kulan, sida haatan go'aan ay ku qaateen guddiga dishibiliinka ee horyaalka Faransiiska. Eric Bailly casaan waxaa la siiyey kulan kooxdiisa Marseille 2-0 kaga badan naadiga heerka afraad lagu magacaabo Hyères, wuxuuna casaan qaatay daqiiqadii 15aad. Casaankaas wuxuu waa mid ka baxsan kubadda cagta, sababtoo ciyaaryahanka wuxuu ka geliyay haraanti ayuu dabcan wadnaha kaga dhuftay. 28 jirkan haatan waxaa la sheegay racfaan uu ka qaadan doonaa ganaaxa garka loo geliyay, laakiin 7 kulan ayuu ka maqnaan doonaa kooxdiisa oo haatan wareeg koowaad ku dhamaystay French Ligue 1, ayagoo ku jiraan kaalin saddexaad. Xitaa ciyaaryahanka haraantidu dabcan baga kaga dhuftay waxay keentay in loo qaado isbitaal oo uu dabcan miir daboolmo, wuxuuna ka maqnaan doonaa kulamo fara badan oo ay qayb ka tahay markii la fiiriyo Monaco iyo Nantes iyo Nice iyo kooxa kala duwan kulamo ay wajihi doonaan kooxda lagu magacaabo Marseille. Saa darteed marka Eric Bailly waxaa le wuxuu ku kacay waxayba ka mid tahay ninkan atoora muu iska noqdo, wuxuu anfaca Hollywoodka filimada Jiniiska, harantida kung fu ayuu si fiican u yaqaanaa, sida haatan warbaahinta ay leeyihiin.
Dhinaca kale, ninkii Hakim Ziyech waxaa la taliyay Ruud Gullit, rugcadaaga Chelsea ku weyn, kaasoo tababar usoo noqo, sidoo kalena usoo ciyaaray. Legendiga Holandeeska wuxuu ku dhahay Ziyech: Chelsea waqtiga isaga dhameen, waxaa kuu fiican ku biirta naadiga Barcelona oo style kubadda ciyaartid, halkaas ayuu ku haboon yahay. Xilli uu dabcan la hadlayay TV-ga Dutchka, Ruud Gullit wuxuu fariin u diray Ziyech oo 29 jire, hore ugu ciyaari jiray kooxda Ajax, in Chelsea waqti uusan isaga lumin. Marookaanka waxaa laga warqabaa koobka adduunka in si fiican wacdar uu kaga dhigay, laakiin wuxuu leeyahay Ruud Gullit markasta Ziyech arka Chelsea asagoo u ciyaaraya, ma arka kubadda asigoo ku raaxaysanayo. Wuxuu dhahay style kubaddiisa wuxuu yaalaa gudaha Spain, ha aada dhankaas iyo Barcelona ayaa kula talin ayuu ka dhawaajiyey. Ninka lagu magacaabo Ziyech wuxuu Chelsea kula jiraa qandaraas ku eg June 2025, laakiin hadda waxaa la bixitaanka ciyaaryahankana soo dhow, maadaama Mykhailo Mudryk ee Blues soo qaateen, Joao Felixna amaah ku imaaday. Ugu dambeyntii, sheekooyinkaa soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan Victor Osimhen oo weerar kaga ciyaara Nigeria iyo Napoli ayaa sheegay gebi ahaan bishan Janaayo inuusan ka tegi doonin kooxda Napoli, xilli dabcan dalabyo kala duwan usoo direen qaar kamid ah kooxaha EPL sida Man United iyo Newcastle. 24 jirkan weerar ka ciyaar Luciano Spalletti kooxdiisa wuxuu ka caawinaya ku guuleysiga isku wadaataha oo ugu dambeysay 33 sano ka hor. Xilli ciyaareedkana 14 kulan oo Italian Serie A ciyaaray, 12 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, afar caawin ugu sameeyey. Mar uu la hadlaya warbaahinta Talyaanigana wuxuu sheegay in Osimhen uusan ka tagin kooxda Napoli, kuna faraxsan yahay dabcan dhankaasi koonfur Talyaaniga, sidoo kalena uu rajeynaya xilli ciyaareedkan inuu dabcan kooxda Napoli taariikh ballaaran la sameeyo. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiix rasmi noqdeen intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.